Inuu yahay nin deeqsi ah. Xaatimu Daa'i gurigiisa waxaa la yidhi albaabkiisa habeen iyo maalin 24 saac lama xiri jirinaa layidhi. Dugsigiisana dabka lagama dejinaynin baa layidhi Xaatimu Daa'i, oo xaalad walba ninkii tago guriga Xaatimu Daa'i wuxuu ka helayay macaan buu ka helayaa layidhi. Nin deeqsi oo weyn buu ah. Waxaa la wariyaa nin Carabta ka mid ah ayaa maalin wuxuu u soo martiyey Xaatimu Daa'i, ayuu u soo martiyey guriga Xaatim buu yimid. Guriga Xaatimu Daa'i marka jaamkiisa iyo bulshadiisa yaa badan oo dadka markaasina la soo dhaweynayay oo lagu martiqaadaay. Ninkii asaga ahaa waa la kaxeeyey qolalka guriga qol ka mid ah oo meesha martiga ayaa la fadhiisay. Marka waaba la iloobay marka ninkii asaga ahaa in loo qidmeeyo oo dacaan loo geeyo, cabitaan loo geeyo. Ilaahay cilmigiisii waaba la hilmaamay. Wadaadkiisu meesha iskaga fadhiya, habeenkii yaa la gaaray, habeenkii gaajihiisii ku beriyey. Fajarka abeena markuu soo dhashay ninkii asaga ahaa, bacdamaa gaajo daran ay hayso, waa iska dhaqaajiyey, wuu iska baxay. Markuu dhaqaajiyey kadib ayaa marka Xaatimu Daa'i wuxuu ogaaday war ninkii asaga ahaa inaanba waxba loo geyninba ayuu xasuus. Qolkiiuu galay, markuu fiiriyey wadaadkii maba joogaba. Wuxuu gartay markii inuu dhaqaajiyey uu baxayni, waa gartay. Marka Xaatimu Daa'i naftarkiisa faraskiisiyuu qaatay, ninkii waddada oga daba tagay. Marka faraska markuu eriyey, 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 ninkii waddada markuu ku arkay waa dhaafay berigii hore. Markuu saas u dhaafay waa kusoo jiidayey, marka hortuu soo roojiyey. Markaasaa wuxuu yidhi asalaam. Ninka dee ma yaqaan asiga Xaatimu Daa'ine dee yani mubaashara uma yaqaano, magacaasuu ka heeya. Markaasaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum buu yidhi. Xaatimu Daa'iyaa dhahaayo waa ninkii xalay gurigiisa kusoo qaday, waa taasoo ka xunya. Wacalaykum asalaam buu yidhi. Walaalo, intaad ka timaado buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ani waxaan ka imid buu yidhi Xaatimu Daa'i gurigiisan ka imid buu yidhi. Waa ninkii markii la ilooya dhahaay. Haa, haywa isii buu yidhi. Seer buu soo dhaweynay ninkaas Xaatimu Daa'i la yidhaahdo, kheyraa laga sheegi jiray, wanaagaa laga sheegi jiray, ninkaas nin deesin u yahay laisku raacaye. Marka kawan bal soo dhaweyntaada iyo marac Xaatimu Daa'i laftirkiisa dhehaya ogow ila Xaatimu Daa'i wuxuu ogyahay ninkaa xal inuu guriga kusoo qaaday uu ogyahay. Marka qalbigiisa ogaan rabaa warnuu Xaatimu Daa'i inuu deeqsi yahay waa laisku raacay taase, bal ka waran, bal eenane ka waran, saasuu yiri. Maxaa soo cuntay? Maxaa lagu soo dhawey? Mar ninkii kheer buu sheegay, wuxuu yidhi anu waa lii soo dhaweeyuu yidhi. Aniga waa dhacamsaday, hunguriyan cunayo, waxban cabayo kada, si wacna lii martiqaaduu yiri. Ninkaas waa nin maasha Allah waayuu yiri Xaatimudaay. Marka ninka hadal markuu waa inuu madaxa dhulku ku raariciyey, ilaa wuxuu ogyahay ninkan xalay inuu soo dhacamsano ogyahay, haddana wanaaggaana waa sheegaya, macnaa waa ka xumaaday micno inuu madax dhulku ku raariciyay. Wuxuu yidhi adiga Xaatimudaay ma taqaanaa ayuu yiri. Ninkii markii dhaw taagay Xaatimudaaya hadda ninka dhiga caawayo almakasaar waa la dhihi kara ogda ya nin iska caana markii lagu yahay ma taqaanaa makasaar haddii tiraahdo adaa waxa uu leeyahay doolaa tahay iyo kadaa aad tahay, waxba meesha imaana mugta. Marka waa yaab may makasa yiri aniga dadkii hore dadka ka fiicnay ahaayeen, beentana waa ka dhursan yihiin, beermada iskaga sugnaadaana. Markaas ayaa may aniga Xaatimudaay waan maqlay, laakiin weligeena ma aanan saanu yiri. Shiiqay nabigu ku salay kow dhe Xaatimudaay ana waaye kow dhe xalin wax ma soo cunine, hadalkan wuxuu kugu xambaaray ii sheegay uu yiri. Xaatimudaayar wuu isugu celin naftarkeega waayuu yiri. Xalina gurigeygaad imaatay, qolkii martigaa lagu geeyey, waaba lagu hilmaamabo, hilmaam ma dhici karo, wax dhici karo ah, waab lagu ilaawbo. Aroortaanaan soo xasuus markii qolkaaga aan imaadin waa ku waayeye Xaatimudaay aniga naftarkii waaye, haddaad hore ii arkinna haddii arago hadalkaan waxa kugu xambaaray sheegay, adigoo wax baan soo cunin, wax baan soo dhacamsan, ama lagu soo dhaweynin, xaligaaga ku barisay ee haddan soo dhaqaajisay, hadda markaan kula kulmayna warkaa inaad tiraahdo waxa kugu qasbay ii sheega uu yiri. Wadaadkii ugu toogadiisa moogta madaxa dhulka ku raariyay. Marka haddana wadaadkii asaga ah.
Waxaan u dhahay, yuu yidhi, Xaatimu Da'i nin wanaagsanoo subanoo khaymo badanoo deeqsi oo bulshada ay wada taqaano ayuu yidhi. Haddii aniga andho Xaatimu Da'i gurigiisiyaan tagay, mana ii soo dhaweyninoo mana soo martiqaadin, qof bini aadam uga aaminaya maba jiruu yidhi. Saasaa igu qasabtay warkaan inaan ku dhahayuu yidhi. Ya Xaatimu Daa'i xalay gurigiisa aan soo dhacay anigoo khadsan aan yaraatan kasoo dhaqaajiya haddaan dhaho, qof iga aaminaysa ma jirto uu yidhi. Saasaa warkaan aan kuu dhahay igu qasbay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaah kuu naxariista kuu dheh, khayr laa ku siiye, namar buu yidhi. Marka naga ninkii waa la soo celiyay, Xaatimu Daa'i jidka ka soo celiyey, waa soo celiyey, gurigu keenay, wan weena loo qale, ya wan oo weena loo qale keligiis waa loo duway, waa loo shiilay, waa lasoo martiqaa, waa lasoo dhaweeyey, waa soo dhaxantay, waa lasoo karaamay, tartiiba lasoo fasaxday. Marka Xaatimu Daa'i ninkaas oo ahaayeen ya waa man ishtabaha abah falaa zalim.